Buuri ATMIS markay dhammaato Masarna waa keenaynaa buuri, dhulkayaga annagaa u xorno, annagaa dowladaha keenayno ama ikhtiyaar u luyi. Etoobiya waxay doonaysaa mar midaata inay faraha ka qaaday hubkan maaragtay Al-Shabaab ku weeciso ayay rabtaa, ay dhinacan kale usoo weydaartay Somaliland iyadu calaaqin usoo gashay rabtaa. Marka jawigaaba iyadu iska wadataa oo danteeda ayaa ku jirto. Waadii 1800 iyo maxay la sheegay? Annaku waxa quraatoo ku filan in aan kilinkii Soomaalida aan annaku aan bixirka u xidhanno oon guntiga geejiga iska dhigno oon inaan dhulkaygii noo dhig intaan wareegayneen Masaray naga qabo, Turkiya naga qabo. Masar waxba nooma qabanayso. Waxay tiri ciidanka un baan nii tababarayaa, waa nii qalabaynayaa, waxbaa nii samaynayaa, meeshana lacagtan dadkan qaadanayaan unbay qaadan doontaa. Oo Al-Shabaab nin ciidamada dana meesha iskugu yimid, nin Al-Shabaab soo qabtay ama meel ka saaray haba yaraatay ha sheegin. Xasan Guguurtana isagu waxba kama gelin waxaas, intiisaa yar buu joogayaa. Ciidamada markay meesha joogaanna food nin iyo qof, qof iyo cod baan samaynayaa buu iyuu wataa. Anigoo baa xamar iska joogayay, isaguna ka wadaa. Caqligiisu intaa ma dhaafsiisana, suu dhoofkiisa iyo lacag urusigiisa, safaarad iibiskiisa, waxaabuu caqligiisu isaga yahay. Ee dhul madaafici iyo waxaan waa cimildar buu ka dhiganayaa oo maaragtay hawshan halkan buu ka wadaa isagu. Muuse Bixina isaguna uu wataa hawshaabuu iska wataa, uuba cadaystay dee isagu oo wuxuu yidhi tan anaaba sidan iska ah. Haddii ay Soomaalidu runta sheegayso, Eritrea Etoobiya baddeedii qasab qasab bay kaga qaato, waatay ku xorowday. Maalintii dhaweyta waa kan yidhi diyaaradahaagu anugu maba aqaana iyabay soo dulmari diyaaradahaaga Iyabay soo dulmari waa ka yidhi eekada mamnuuca.
Ma aqaan.
Soomaalida intaa maxay odhan karlaa? War diyaaradahaaga inayna soo dulmari maxay odhan lahay? Maxay la cabaaday? War meeshani ee Doctor Tubadow waxbaa qarson, wax weyn baa qarson. Inaan la wada iibiyey Muuse Bixi iyo lase Xasan Sheekh ku heshiiyeen dalka Soomaaliyaba inaan la wada iibiyo iyo in kala waa la kala garan layaa. Intaaba iyuu odhan laayay ninkaa maaragtay Soomaalida baarlamanka iyo dowladda Soomaalida lagu sheegay diyaaraddaa un haddaan waan joojina ay yidhaahin, waa waxaa loo ogaan lahaa in ay run sheegayaan ayaa iyaga way kaan lahay. Diyaaraddiina ma joojin karayaan. Eritrea khilaaf yaroo soo dhex mara bay tiri war diyaaraddaada ceelka mari oo meeshaa doon mari. Ninkan waa nin dee dalkiisa u soo jeeda. Soomaalida halkan joogtay waa kaasoo sidaa lagu baaba'sanyo. Meeshan wax xun baa ku dhex jiro quruna dalkan in waayo hore la fasaxay ayay u dhowdahay. Anigu sidaa baan u mideeyey.
Sax.
Laakiin wuxuunbaa hari doona haddii la nool yahay, wuxuunbaa hari doono. Etoobiya anu waxaa la jecelahay caawada inay weerar soo qaataba, caawada inay weerar soo qaatay dhulka qabsato. Xumaataabay samaataa, maxba dhulka nagama yeelay intaan badhay badhayda ku haysa. Yaa waxaa la yidhi ti nin naag futa weyne naag futa yar baa Allah isbaro. Ilaahay baa maaragtay iskaga baday col iyo nabad, labadaa waxba kama dhexeeyaan docteero.
Sax.
Soomaalidu intaa haddii ay jiran caawa Etoobiya hana soo weerarto, Soomaaliya ha qabso, caawada ha soo weerarto, markaas si unba u dhici.
Liban.
Laakiin xayda jecli beerka jecli waxbaa ku dhex jira meeshaas, qurun baa ku dhex jira, dirxibaa meesha ku jira, suma maqal. Dirxigaa ayaa meesha ku jira oo culimmadeennii baa yaa ka dambaysa, oo waxa ka dambeeya maaragtay raggii bacmisarka, oo waxa ka dambeeya raggii maaragtay siyaasadda inoo hogaamin, waxa oo dhan baa ka dambeeya. Meeshan hoos hoos ha loo eego. Annagu dee meesheenii yareede ee wanaagsaneen Soomaalidu iskugu timid halkaa way ka farxan tahay, halkaa way ka farxan tahay. Ilaahay baa ka farxiyo in dhibidigiibeeba imanka iyagu ay iska dayayaan, iyaga Ilaahay ha barakeeyo. Halkaabaa la iskugu tegi doonaa. Soomaalida dhammaantood waxaan u dirayaa baa waxaan leeyahay war Soomaaliyey, war raggan madaxdiina ha dhegaysanina, fadhiga ka kaca.
Sax.
Culimmada wadaadada xun ee masaajidda ka maaragta dhex jooga ee madaxda ammaanayana ha dhegaysanina, le banaankiina iskaga tukada. Jimco kastay iyo khudbadeen culimmadu, wax alla waxay ka khudbadeeyaanna ma jirto lagama maaragtay aad ka soo qaadan karayso. Hadduu soo jegsado ku odhanayaa waxan baa macalinka maaragtay ha loo faataxiyo, ha loo duceeyo, imaamka ulil amriga maaragtay hala adeeco. Ulil amriga la adeecay waa kay? Waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika humul kaafiruun buu yidhi Ilaahay. Maxay kugu xukumayaan? Waa tuugiin, madaxay ka haystaan, dhulkii oo dhan bay baabi'iyeen. Bal waktigii Siyaad Barre leeyay iyo maanta inta u dhaxaysa halkee la gaaray? Waa culimo Waa baacimushar, waa khaayinkaa xun waxa maaragtay Soomaalida halkaa dhigay. Marka Soomaalida Ilaahayna khayrtaa khayr ha siiyo, Allah isku soo maaragtay isku soo dabaala iyaga gebigooga. Soomaalida DDS na waxaan leeyahay waar isdiyaariya, waa inaan idin soo dhaafaan la doonayay. Annagu Etoobiya dhulkaabaan ku leenahay. Etoobiya waxaan horta waxaan aqoonsanaynaa magaalada Dirda baan aqoonsanaa leenahay, iyadaa taqaana erkaa u dusha. Itoobiyana waxaan leeyahay waxba dhulka iyana kaa oolin, caawada na soo gal, caawada na soo gal oo dhulka qabso, ama Seylac qabso, ama Hargeysa qabso, ama Berbera qabso, ama meeshaa doona qabso. Caawada ciidanka lagu soo sii daa, xumaataabay samaataa ayaan leeyahay. Dee Soomaalida waaban uga baxay. Waxaan salaamayaa wasiirkii daafaca, inta kale meesha ku jirta caafimaadka qabtana waa salaama, waaban uga baxay dee doctor.
Jasaaka Allah khayr. Waayahay, markaa waad aragtaan. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkii meesha loo cumaamaday Xamar, ninkii loo cumaamaday ee masaajidada xaarka la gelayay ayaa wuxuu ku leeyahay Masar baan keenay, Masartuna xaggay iga soo raacday. Bal Masarey, xaggaad iga soo raacday? Xuduud kulama lihi, kuma aqaan. Labadii jeer aynu dagaalka garlay, 64-kii iyo 77-kiiba, iyaga oo webigaa Niil dee Etoobiyaankan waata sida darwiishadu ay sheegaysay, malaa laba jeer bay isdiloonoo Amxaarkaa laayay nimankan dul caladii. Marka innagaa dee u ahayn gaadh. Bal waa yahay, markaad Masar keento ee walaalkii oo Falastiina lagu agdilaya uu daawanayo, muxuu adiga kuu qabanaya? Bal handhikaabo horta nimayo waxaasayna haysta. Markaa meesha maamul lama jire. Shacabkow, degaanadow, ishubeeya. Anigu run baan idiin sheegaya, wallahi inaan xabad Amxaar idiin niman karin. Waa fulay niman karin, nimankan annaga isnaqaan waa fulay. Haddaad sidaa tidhaahdo way yaacayaan, laakiinse maxay arkeen? Dee waxaan la shaqaynaya oo waxaynu aragnay Hargeysa 18 May halkay kaga dabaal degaan oo Amxaaradii hurudo, kuwii lahaa ama magaalada sheeganayana ag marayaan, halkay ka dabaal degaanna loo hurhurdo. Miyaanayna ahayn arag xera Amxaaraad miyaynaan gelin? Aana Hargeysa ahayn xera Amxaaraad miyaynaan gelin? Yay u wada shaqeeyaan Amxaaradii wada shaqeeyaan. Waxaa meesha jooga waa wada Amxaaro, qaar bilisa ka tegey, kuwii daabugadhaagu ku abuuray sacgabiile iyo reerkooda. Waxaa soo midhan iyana haysta, waxaa soo midhan yaa Soomaaliya ina haysta. Marka ilmaada idinka idin taalla, annagu si walba idinla hadal, si kastaba wax idinku sheegan, dedan iyo daalacanba waxbaan idinku sheegan, laakiinse dhegihii Ilaahay waansan unbaa waansan, ama Ilaahay idin geliyo ama iska dayo. Laakiin se hadhowba nama odhan kartaan Soomaali waxba isuma sheegto, Soomaali waxba may ahayn, Soomaali sidan iyo sidan. Waannagaa idin sheegnay ee idin sheegnay ee idinku soo celinay ee idinku soo celinay ee idinku soo celinay. War Etoobiyaan caagad sitoo ul ka dhex muday yaa miyigeenna lugaynaya. Ma baadidoon baa? Ile ninka miyiga maraa waa nin baadidoona iyo nin sahana oo reerka meesha ka raraya oo meel kale u raraya. Ma geel buu wadi? Ma loo buu wadi? Muxuu wadi? Ee reer miyiga u sii hoyanaya, iyaguna intay bariis iyo sixin iyo hilib sii siiyaan, caagaddana caana uga sii dhaamiyaan, yaana sii soco. GPS baa ku jirta. Waa ragga idinka dhex toostoona hadhow markay kuwii soo galaan guri guri u garanaya ee qabiile qabiile sahan uga soo qaadaya. Innaguna waa isku maqanna oo anay igu maqantihiin aniga. Hadda meel kale kuma maqnidin, maba gura fogaynaya de, meel kaleba u diri maayo. Kuwiina halkan ku jira anaa igu maqantihiin, anna cadowgii baan idiin sheegaya. Miyaan cajaayib ahayn? Cajaayib miyaan ahayn taas? Markaa Soomaaliyay, adiga idinka idin taalla. Wax maamul la yidhaahdaa meel kasta wallahi ma jiro. Wax maamul Soomaaliyeed la yidhaahdaa ma jirto. Nimankaa SSC la baabi'inaya de Xitaa kii Soomaaliga ahaayuu dhiigga u qubay aanu ogolayn unbaa Soomaali jirtay. Cid kale oo Soomaali sheegan karta waayo Amxaarana kuguma dhex noolaateen, Soomaalina maad necdeen. Sawaaxilina kuguma dhex noolaadeen, Soomaalina maad necdeen. Anigana imaad nacdeen, cadowna umaad yeedhateen. Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, ka kaca meesha, ka kaca oo shacab iyo fadhiga ka kaca. Waxaad qabyaaladda ku doorateen ee masaajidada xaarka la gelaya, ee ka nijaasta la gelaya, beydkii Ilaahay ayaa doorateen oo qabyaalad ku doorateen ee aad aragtaan magacii Soomaaliyeedna ku baabiiseen, idinkuna isu xoog weyntiin. Bal iminka ninkaa Qoorqoore ka war, uu yidhi hubkaas wuxuu u geli lahaa haddaan dadkaas qaban meel khatara khatara oo aan laga soo noqon. Yaa marka Soomaali waxaan leeyahay, indhaha fura, wixiina caqli lahow indhaha fura oo aaladaha soo gala oo ka hadla waxa inagu socda, oo qabyaaladda intay iska daysaan eega shaadhkeennii baa la gurigeennii, maalkeennii, nafteennii, ubadkeennii iyo innaga yaa layna haystaa oo laleeyahay annaga anaa leh. Ila nin gurigaagii kugu haystaa waa nin adigana ku haysta oo kule adiga iyo dhulka iyo badda baana kule buu kuley. Masale reer hebel baa halkaa naga soo eegaye, reer hebel baa halkaa naga soo eegaye. Ma garanaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya.
Aad baan kuu salaamay.
Dadweynaha waa salaamaya sharafta leh ee ku jira qolka. Waxaa la rabaa inaan ana fikradeyda waxay ku darsado. Horta guud ahaan marka waxoo dhan waa soo koobo, Soomaaliya waxay ku jirtaa maanta meel aad iyo aad khatar u ah, aad iyo aad halis u ah bay ku jirtaa. Meeshaas isgoyskaas hadday maanta ka badbaadaan gumaysi, nasiib bay leeyihin. Laakiin sida ii muuqata markaad iyaga dhexdooda eegto iyo siday isu khilaafsan yihiin, siday cadowga isku soo kaxaysanayaan, sida ay mataqaanaa waddamada shisheeye midba ninka kale uu raadsanayo inuu u adeegsado, waxaad moodaa arrinta Soomaalida inay runtii fog tahay. Itoobiya waddanka la yidhaahdo taariikh hore oo badan oo dhib badan bayna soo kala dhex martay. Xilligii Axmed Gurey, dagaalka Axmed Gurey wax kaliifay iyadoo muslimka ayaa isku fiican yihiin xilligaa gaaladii, especially kuwii Aksum meesha la yidhahdo joogay oo Tigreegan hadda inay yihiin aan u malaynayo, ee boqorkii Najaashi ee ay ku soo degeen muslimiintu ee qaabili jiray ee kiristanka ahaa, xiriirkaas wuu wanaagsan yahay oo nebigu xitaa uu u soo duceeyey dhimashadiisii, ayaa Saylac islaamka, koritaankii islaamka ee Saylac diinta islaamka ku hana qaaday ayay waxay u arkeen shaydaan. Waayo waddankan Etoobiya waa waddan Christian Orthodox oo diinta kiristaannimada aad iyo aad iyo aad ugu adag. Waxay markaa u arkeen dadkan cawaanka ah, jaahiliinta Oromada iyo dadka Soomaalida ah iyo ummaddan in la gaalaynayo iyagu u arkayeen oo islaamku uu ku yahay halis weyn. Kabacdi waa kuwii soo weeraray caasimadii islaamka ee goboladan oo markaa Harar iyo waxaa isku xidhaan jiray Seylac. Seylac bay soo weerareen. Dowladnimadii waxaa loo Berbera lala aaday oo waa la cararay, meesha waa laga cararay. Waa Adal Empire iyo waan u malaynaya iyo Israak mid ay ahayd garanaayo. Axmed Guri halkaasuu dagaal ka bilaabay. Waa dagaalada taariikhda ku jira mid ka mid ah oo Islaamka iyo kiristanku iskaga hor yimaadeen. Iyagana Bortuqiis baa usoo gurmaday, Vasco da Gama walaalkii baa usoo gurmaday oo 400 oo nin oo Bortuqiis ahoo biro wata, biro jidhkooda dhan biro ku daboolan yihiin wata. Innagana Turki baa inoo soo gurmatay. Waa marka Itoobiyaanka la barayo hilibka ceedin ee buuraha ilaa buuraha la waday wey. Markii dambe muslimkii la jebiyey ee Axmed Gurey dhintay, meesha magaalada Khamiisi la yidhaahdo ee ku taalla gobolka Wallo, Raas Cali nin la odhan jiray baa xukumi jiray. Raas Cali waa la kiristaameeyey, caruurihiisii baa la qabsaday, gabdhihii baa la qabsaday. Harar markay imaanayaan ee qabsanayaan, masaajidkii weynaa Harar ku yaalay, waxaa lagu yidhi nin madax ahaayo Rooma ahaa Talyaani iyo boqorkii Amxaarku dushay kaga kaajeen. 10,000 oo gabdhood in ka badan oo muslimiinana xoog bay ku qaateen. Muslimiin fara badanna waa la laayey. Ingiriiskana waxaa ka shaqeeyay oo ciidamadii Masaarida ee halkaa fadhin jiray, waayo Masar baa gobolkaa qaabilsanayd oo xilligii Cismaaniyadda dalka Soomaaliya laba qaybood bay Cismaaniyaddu u xukumi jireen. Cismaaniyiinta aynu hoos joognay oo waddankan Turkiga hadda loo yaqaana, wixii badweynta Hindiya ku taxane xeebahaas ah Cumaan baa laga xukumay oo Siciid Barqash baa wakiil ka ahaayoo Sinsibaar fadhiyey. Wixii xeebaheennana Masar baa ay hoos joogeen. Markaa halkaasaynu inaguna hoos tegi jirnay. Marka ciidamadan Harar fadhiyey Masar baa laga xukumay. Markii la jebiyey Turkidii taariikhda Islaamka ee Cusmaaniyiintii la jebiyey ee loo bedelay dowladdii Islaamka ahayd ee Cusmaaniyiinta republic ama jamhuuriyad, ee Ataturki ninka la yidhahda ay xusaan iyo Yuusuf Ataturki la odhan jiray baan malaynaya, iyo ay ka shaqeeyeen in waddanka islaamnimada laga baabi'iyo, in salaada la joojiyo, in dumarku jalabiida iyo waxaanay iskuullada la imaan karin, inaan la addimi karin oo masaajidada laga addimi karin, inaan af Carabi lagu tukan karin, in waxaasoo dhan shuruudaha marka la dejinayo, in waddan kasta oo dhul kasta oo ay haystaan oo Cusmaaniyadu xukunto, oo Masar ka mid tahay, oo Suuriya ka mid tahay, oo waddankan hadda Falastiin ka mid tahay, Lubnaan, waxaan aad arkayso dhan, dhulkan oo dhan inuu faraha ka qaado, isagana intaa uu af Turkiga ku hadasho uu xukumo loo daayo, oo xitaa wadamadii dee Khasakstaanadii faraha badnaa iyo wixii Ruushku qabsaday iyo Armaniya, meesha Armaniya la yidhaahdo, Nagorno Karabakhda la isku dilayey, Azerbaijan haddii ay kuusaba ogol yahay, meesha loo yaqaana Karemiya oo markaa dad asalkoodu ahaa dadkan loo yaqaanay Mongolia ee soo weerari jiray berigii Chinahu gidaarka weyn ka dhistay iyo Masar iyo halkan lagu jebiyey, Ataturki baa loolan jiray, Tataariinta dadkii loolan jiray baa deganaa oo inta la muslimiyey markaa baa dhulkaa deganaa. Wixii waa laga qaaday oo waxaa qaybsaday wadamadii oo dagaalka kaga guuleystay Cismaaniyiinta ee Kiristanka ahaa. Etoobiya weligeed wadamadaasay ku xidhnayd. Ma aqaan nimanka la yidhaahdo Galadi miyaa tolob qabiil waxaa jiray mar Soomaaliya xitaa Luuq ilaa Luuq intay yimaadeen kula dagaalamay oo dib uga saaray Itoobiyaanka 1967, 1987diina haddaan malaynaya. Marka ay waxa loo yaqaano Anglo Abyssinia Treaty ay wada gelayeen boqorkii nolosha Meles II iyo ninka la yidhaahdo dowladda Ingiriisku, markay heshiiska gelayeen dhulka ay sheegteen oo ku doodayeen dhulka Soomaalida in 90% dhulka Soomaalida annaga xukumo lahayn oo asalkiisu dadkan waa dad Etoobiyaana bay ku doodayeen, oo dowlad lahayn oo reer miyi oo qabailadeeda reer miyiga dowlad kale u aragtaan oo ardaylada aqoonsi siisaan. 1950kii markii la yidhi Soomaalida waxaa la siinayaa xorriyad, 60ka ee 10kii sane ee la bilaabay istiqaaliyadda waxa la yidhahdo ama mataqaanaa trusteeshipka, Etoobiya waxay ku dagaalamaysa inay qaadato xuduudda la keeyo ilaa iyo Xamar duleedkeeda.
Waqooyi oo dhan bay ku doodayeen in iyagu leeyihiin, Saylac in iyagu ahaayeen bay ku doodayeen oo dhulka iyagu lahaan jireen uu yahay. Dadkanu inaanay Soomaalidu dowladda lahaan jirin, boqortooyo lahaan jirin, wax taariikh ay lahaayeen aanay jirin, ay simbale ahaayeen qabaa'ilo ka mid ah qabiiladii Etoobiya. Marka wadamada reer galbeedkay markaad noo timaadeen ayaad waddanka igi googoyseen Etoobiya, boqortooyadii weynada kiristanka ahayd ee Etoobiya saa u gasheen, waxaasay ku doodayeen. Marka Soomaalidu hadday midowdo oo hoggaan wanaagsan hesho oo Xamar iyo meesha dadka jooga ay meeshii u arkaan caasimad Soomaaliyeed, dowladdiina u arkaan dowlad Soomaaliyeed, oo ay sheekada ka saaraan unukaale oo wada xaajood guud la yimaadaan, oo qolada waqooyi joogta iyo Muuse Biixi iyo aanay waxba colaadsane ay gogol nabadeed iyo wax mataqaanaa wax qaybsi ula yimaadaan, oo dadka kale ee ay ku ximinayaan caasimadda joojiyaan, oo dadka raxanweynta ah iyo goboladan Marka iyo dhulkan ay weerarka ku yihiin ee nidaamka dawligaa u hoosgelayaan joojiyaan. Maanta waxaan maqlayay qolal Raxanweyn leedahay oo ay ku doodayaan Masaarida Hawiyaa wata, Cabdiqaasim baa wata dhulka iyagii oo horeyna looga qaaday Marka iyo Afgooye iyo beeraha iyagii oo dhan oo Habargidir haysato. Ee haddana waxay doonayaan inay Masaari noo soo kaxaystaan. Etoobiyaankiina waardiyeynayay ee walaalaha iyo ahaana waana laga saarayaa. Hadduu dagaal dhaco annagu waxaanu taageeraynaa Etoobiya. Marka qofkii Soomaaliga ahaabaa khilaafka Soomaaliga dhex yaala iyo cuqdada kale dhex taala iyo cadaawadda uu dadka shisheeye u qabatay iyagu isu qabaan baad moodaa inay badan tahay marmarka qaarkood dadku siduu u doodayo. Balse xaqiiqdu waxa weeye Etoobiya waa gumayste. Etoobiya in la isugu wada tago oo siday u dhantahay la isugu tago, oo maanta ay liidataayo aad iyo aad u liidato, oo nimankii Faano ay hadda hareereeyeen magaaladii loola jiray Baxardaad oo magaaladii Gondar hareereeyeen, oo ciidamada Etoobiya halka ku jira maanta cirka in wax looga daadiyo mooyaane wadooyinkii oo dhami go-een. Nimankii loolan jiray Tigreegii oo wiigan oo dhan shir u socday, oo ninkii Abi Axmed ahaa uu ka shuqaansaday oo ka beelqaystay ninkii loolan jiray Getachew Reda ee ahaa madaxweynihii Tigreega, isagiina in la dilay iyo xukunkii in xoog lagaga qaada ay maanta taagan tahay, oo xaaladooda Tigreegina inay isdilaan ay u badan tahay. Qaarkoodba ay ku doodayaan aynu toos u weeraro Ardisababa iyo Amxaaradii oo yarada, aynu toos Ardisababa u weeraro oo qabsano, oo marba ka hormara uu aaminsan yahay inuu isagu yeelanayo talada. Qoladii Oola ama Oromo Liberation Army oo iyaga laftoodii dagaalamaya oo aaminsan Etoobiya burburkeeda intay ka faa'iidaystaan inay helaan dal loo yaqaano Oromo oo aanay dib dambe ugu dhicin gacantii Amxaarada ee kuwayd ee addoonsan jirtay, ee qofka Oromka inta beertiisa lagu falo markuu beertaa dhameeyo afarta qaybood loo qaybin jiray, laba qaybood oo ninka madaxdii qaadan jiray oo jiray, qaybna difaaca beertaa ku difaaca, qaybna anaale, qaybna boqorkaale, qaybna ciidamadaale, qaybna adaale. Ninkaa Oromka markay usoo gobosho 100 jawaano beriisa ama baashan ay beertaan ay ka sameeyaan canjeerada, 75 waxaa qaadan jiray nin Ardisababo ka yimid oo Amxaar ah. Qolana waxay samayn jireen ninka iyo beertiisa intay isku qabsadaan oo fashaan oo beerta lagu falo oo ninkan xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo naagtiisa beerta sameeyaan bay cunto un ka siin jireen. Wuxuu cuno unbay laba waqti hadday ugu badato bay siin jireen. Kadibna maalinta beertu soo godana cuntada isagaa raranaya. Marka waxay leeyihin war dhibaatadii noocaas ahaa, iskuulladii mamnuuc aynu ka ahayn, aqoon darradii laynagu dilay, mushkiladihii. Maanta haddaynu Tigre Oromo nahay, maantaynu taladii dalka haynaaye, Itoobiyana burburtay, aynu xorriyaddeena qaadano. Iyo qola Abi gruubkiisa ka mid ahoo leh oo maxaynu u qaadanayna inagoo Etoobiyaana oo dalkii oo dhanba haysana, maynu xukunno Etoobiya oo dhanba. Oo kuwaa kale waxay ku doodayaan nimanka kiristanka ah ee asalkoodu Semitiga ah ee Tigreega iyo Amxaarka reer galbeed baa caawinayo, marka ugu dambaysa dhulka waa laynaga qaadaya, gumaysigii baynu ku noqonayna. Etoobiya way qasan tahay, sidaa aynu u qasannahay bay u qasan tahay. Haddaynu xagga awoodda eegno, Etoobiya maraakiibta dagaalka ee ay diyaarsatay Waa ilaa hadda saddex markab oo waxay heshiis la galeen waddanka Faransiiska. Waxaa la yidhaahdaa Ethiopia French Navy, wax la yidhahdo agreement, wax noocaas adu heshiis bay galeen xagga inay iska kaashadaan ciidamada badda ah. Marka ilaa saddex markab bay leeyihiin. Waddankan Masar ilaa iyo 150 ilaa 200 inta u dhaxaysa marka la isku daro doonyahooda dagaalka ilaa maraakiibta sabmariinada ee badda hoosteeda kuusa ilaa iyo frigateska maraakiibta loo yaqaano, corvette maraakiib loo yaqaano, iyaguna oo xubno saaran yahay ciidamana wada, ilaa 150 200 bay leeyihiin sida la sheegayo. Ciidamada cirka ee waddanka Masar 1006 dayuuradood bay leeyihiin baa nooc kasta leh. Maraakiib kuwa qaada ciidamada, kuwa helikobtarada dagaalka, kuwa dhaawacyada qaada, maraakiibta waxa la dayuuradaha lagu dagaalamo. Ethiopia wax ka yar 150 dayuuradood bay leeyihiin guud ahaan marka la isku daro, ee lagu daray dayuurada Ethiopia Airline, laakiin ciidamada cirka intaasay leeyihiin. Masar way isku xidhan tahay dal ahaan, way isku xidhan tahay oo way waa ma qaybsano mucaarad iyo wax ka dhex dagaalamaya male. Ethiopia markay ugu liidato shan lix qaybood oo waaweyn oo halis ah baa dagaalamaya. Marka waxaa leeyahay Masaaridu waxay awood u heli kartaa hadday Soomaaliya kasoo dagaalanto, wadada Suudaanna ay soo marto oo ay furato xuduudka u dhexeeya Masar, waxaa leeyahay Suudaan iyo Ethiopia iyo Eritrea, meel yar ay isugu yimaadaan baa jirta oo gobolka Amxaarada ah. Laakiin markii Tigreegu dalka haysta ay gobolka Tigreega raaciyeen, berigii dhaweetee Tigreegu dagaalamayena ay Tigreegu in badan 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 isku dayeen inay meeshaa qabsadaan si ay waddanka Suudaan access ugu helaan oo halkaa hubku uga soo galo. Laakiin ciidamadii Fano iyo kuwa Amxaarada oo markaa Abi Axmed aada u caawinayey, ciidamadii Eritreyaanka oo iyaguna aada u caawinayay oo taangiyo badan wato, taangiyada Eritreyaanka lagu qiyaasay ilaa 700 oo taangiyo inay leeyihiin ciidamadooda dhulku, iyo ciidamadii federaalka Ethiopia ayaa waxay ku guulaysteen in Tigreegu meeshii qabsan kari waayo. Laakiin maanta Amxaaradiina iyo Abina weysinayaan oo kuwa magaaladii go'doonka ah ciidamadii federaalka Ethiopia hawada wax looga daadinaya, dhulkii wax loo mari karlaayahay. Asayaas Afawarki oo laabta laysku qaatay ama kii Eritreyana laysma arki karo oo dhowr jeer bayba isku sukeenaysidaan. Marka maanta Masar access bay u heli kartaa ama waxay u heli kartaa tasiilaad ay halkaa kaga soo gudbiso haddii dagaal dhaco guud oo Amxaara iyo Ethiopia iyo ay islaan Egypt, inay halkaa ciidamadana kasoo gelin karto, islamarkaana ay jabhado fara badan ku kicin karto. Ethiopia waxay noqon kartaa marka wadamo yaryar oo burbura oo kala dhaqaaqa, waayo waxa isu haya ama koolada ama guluuga waxa isu haya wuxuu yahay wax aad iyo aad khafiif u ah, ama colaada ka dhaxaysa ayaa ka weyn ta ay u qabaan dadka kale. Amxaaradii lama arki karo oo iyagu waxay rabaan Ethiopia hal ah oo hal dala. Soomaaligu ma raba inuu Ethiopia hala ku noqdo, Eritreyaanku ma raba inuu Soomaaliya hala ku noqdo, oo waxa leeyahay Tigreegu oo iyaga Tigreega federaalkan sameeyey oo kala googooyey dalka. Bishagul Gumus kuwa la yidhaahdo iyaguna jabhaday leeyihiin oo ma rabaan inay oo kilinkooda kula noqdaan. Kuwii dhaadheeraa ee Suudaanta u ekaa koonfureeda Gambeelaha ma rabaan inay dib ugu noqdaan, wayna dagaalamayaan oo dhul badan oo ay leeyihiin ayaa bariis waxa ka beertay shirkado ajnabiya oo dowladda Ethiopia ay xoog kaga haysataa dhul fara badan oo ay dhulbeereed ahaa oo xorriyadda iyaguna u dagaalamaan. Marka niyo meeshu haddii la istiro, anigu waxaan rumaysanahay Soomaaliduna ka faa'iidaysato inay kuwa Soomaaliya kilinka ku jiraan xorriyaddooda heli karaan oo si fudud u heli karaan. Maxay ahayd dalka Soomaaliya Ethiopia ka faragelintiisa balaayada ah ee ay tuulo tuulo u qabsadeen ee ilaa madaxtooyada uu fadhin jiray ninka loo yaqaano ninkii Tigreega ahaa, muxuu ahaa magaciisii, Tigreegii Soomaaliya xukumi jiray magaciisa muxuu ahaa, ciidamada watay berigii Cabdullaahi Yuusuf iyo Geedi iyo la socday?
Mahiigaanna muu hayna muxuu
Qoladaas waa ya.
Mahiigaanna muu hayna Muxuu?
Gabre. Gabre, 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 Gabre waa ninka gaaray wafdi kasta oo Soomaaliya oo baxaya oo dibadda u baxaya inuu raaco, inuu dhegaysto waxay ku hadlayaan.
Gabre, Gabre.
Waa ninka iyadoo shir la fadhiya Qaramada Midoobaya maaqa wuxuu ahaaye ninkii wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ku damcaynu ku dhibaaxa golaha dhexdiisii ee warqadihii xoogga kaga qaaday. Gabri halkaasuu gaaray. Xafiiska madaxweynaha Soomaaliya kursiga ku xiguu fadhiistay oo uu kursi ku lahaa. Waxaa Kismaayo isku qabsaday Axmed Madoobe iyo ninkii loo yaqaanay ninkii Mareexaana loolan jiray, magaciisu muxuu ahaay?
Bare.
Barre Hiiraale. Intuu dayuurad qaatay helicopter oo Barre Hiiraale ugu tegay Goobeyn buu dayuuradda kusoo qaatay. Marna isagoo wasiir ah oo Cabdullaahi Yuusuf wasiirka gaashaandhigga u ah uu intuu qaatay oo Jigjiga geystay, isagoo wasiirkii iyo xasaanadii dalka Soomaaliya haysta uu 6 bilood kusoo xidhay meesha loo yaqaano mataqaan Jigjiga iyo maaqaa meel kusoo xidhay Jologaadeen, 6 bilood kadib uu soo daayay. Waa nimankii aad ogeynay iyadoo madaxweynihii dalka Soomaaliya fadhiyo oo guddoomiyihii baarlamaanku fadhiyo oo ciidamadii dalka Soomaaliya fadhiyaan, Qalbi Dhagax nimankii ka qaatay weeye.
Waa runta.
Halkaa ka qaatay. Marka nimankii Tigreega ahaa iyaga laftoodu maaqaan sheekada waxaan waygana baxday, sheekadii hore aan ku jiray, tobigii hore aan ka baxay oo aad moodaa inay yara ilaaway. Marka anyway, Soomaaliya hadday maanta jaaniskan ka faa'iidaysato, waxay gaarsiin kartaa Etoobiya in Etoobiya burburto, jabhada lagu kiciyo, qolo waliba gobolkeeda goosato, saa lagu kala dhaqaaqo. Hadday Etoobiya sii wada joogto, Soomaalida dhibaatada ugu weyn baa gaaraysa. Ciise waad aragtay dhibaatada lagu qabtay, ilaa 200 oo kilomitir baa dhulkii Ciise ee Soomaaliyeed la qabsaday. Cundhufa, Candhayta iyo Garba Ciisa la qabsaday. Garba Ciise 400 oo qof oo Soomaali oo carruur yaryar saqiira ku jiraan lagu gowracay. Dadkii wixii soo haray ee masaajidada galay iyo eryihii militariga bay intay qabteen oo soo rareen oo waxay kusoo daadiyeen kilinka Soomaalida oo Canfar ku wareejiyeen. Hadda markii dib loo noqday ee Ciisihii dagaalamay ee dowladdii kilinku caawisay, ciidamada federaalka Etoobiya waxay go'aansadeen inay ishortaagaan oo la dagaalamaan. Waa la jiiday, khasab baa lagu jiiday. Cundufo iyo Candhayta iyo Garba Ciise markii 4 kilomitr loo jiray ayay yidhahdeen: "Nabadaanu ku keenaynaa dhulkan, ciidamada waanu ka saaraynaa Canfarta, wixii dhulkan jooga waanu saaraynaa, dadku dhulkiisiibu kusoo noqonayaa, dadka cod baanu weydiinaynaa." Markay Ciisihii kusoo noqon dhulkii, Candhufo iyo Candhayta iyo Garba Ciise iyo wuxuuba soo degaan, cod baa laga qaadi doonaa, kadibna meeshay doonaan iyagu bay raaci doonaan. Marka Soomaalida dagaalka joojiya. Markii ay soo xoogsadeen ee Canfartiisa soo urursatay ee la hubeeyey ee dib dhaqaalihii iyo wax walba loo hubeeyey ee hubkay u bahnaayeen heleen, nimankii la jebiyey baa la yidhi: "Ordoo dhulkiini hadda doonta." Oo ay yidhahdeen Canfartii way diiday inay baxda ee Soomaalida inaynan dagaal qaadin oo Etoobiya aynan dagaal ka badin baan idinkula talinayna. Magaaladii loodhan jiray Dirir Dhabe Oroma lagu wareeji. Waa laynaga rarayaa, waa laynaga fara badan yahay, waa laynaga tiro badan yahay. Siyaasad iyo istiraatiijiyad aynu Soomaaliyeed aynu ku difaacano oo dhulkaa lagu maalgeliyo oo aanu ku ilaalino ma hayno. Mooyaale waa laysku haystaa. Jigjiga intaa 20 kilomitr meel aan ka fogeyn baa xuduuddu taala. Rasaasta waa la maqlaa Oromada, kilinka Oromada rasaasta ka dhacaysa ee markay Soomaalida laynayaan, geriga iyo Soomaalida kale markay laynayaan waa la maqlayaa. Waa laynagu soo socdaa oo Etoobiya hadday awooddaa sii yeelato, Oromana way nagu soo socotaa oo dhulka way naga qaadaysaa, Canfarina way nagu soo socotaa, dhulka way naga qaadaysaa, dhulkiina way degayaan, innagina way sii kala qaybinayaan. Marka xurgufaha innaga dhexdeena iyo waxyaabaha yarar aynu isku khilaafsannahay iyo halisaha inagu wareegsan wax aynu inaga dhaadhacsanba maaha. Anigu waxaan qabaa, Ilaahayna aan ka baryaya, in intay Masar timaado oo Etoobiya xanaaqdo oo la isdilo, Etoobiya la burburiyo oo ay burburto oo ay daldal noqoto, Oroma dal gaara noqoto oo oladaas ula wareegto, Soomaalida xorriyaddeeda hesho, dalkeeda qaadato, Canfari dhulkeeda qaadato, dowlad noqoto, Tigreed dalkiisa qaato, Amxaarkeena aaminsan waxba inuu isagu leeyahay, Ilaahay buurihiisa ayaa ku nabadgeliyo, halkaa inaga aado. Rajada qure aynu leenahay maanta ee qofka Soomaaligu leeyahay waa intaa wey. Etoobiya waxay taagan tahay bad baan helayaa ama qori caaradii baan ku helayaa ama baad baan ku helayaa, idinkoo weliba abasaxa sida hal awr aragta oo riman.
Idinkoo abasaxa baad mataqaanaa igu wareejinaysaan badweynta Hindiya oo asal ahaan saan u xukumi jiray Yemen ninkii Qur-aanku ku soo degay ee dayran abaabila tarmihim bixijaaratin min sijiilin fajacalahum kacasfin ma'kuulin, maroodiyadii watay ayay kabcadaa soo duminaya Abraham. Tigree buu ahaa, Tigree buu ahaa. Iyagaa xukumi jiray dhulka, iyagaa xukumi jiray koonfurta waddanka loo yaqaano Sacuudi Carabiya. Waxaa jebiyey Iiraan baa jebisay, Bershiyan baa jebiyey, Bershiyaankiina Islaamkaa jebiyey. Marka Soomaalidu hadday, boqorow, ay sidaa aad u fikeraysaan iyo raggaas Soomaalida dadka aaminsan loo fikero oo si wada jira loo fikero, waxa innagayna dhex yaalatay miskeena ogaanayna warboonta aynu Amxaaradan iyo Itoobiya maanta aynu ku iska saarno dadkeenu yeelanayno. Haddaynu soo kala qaybsanaano, Itoobiyana soo kabatana waa baaba'ayna. Waana ku salaamaya, dadka kalena waa ku wareejay insha Allah. Aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum.
Jasaaka Allah khayr. Kaasina waa garaadkii waa yahay. Markaa wax inoo hadhay ma jiraan dee, wax inoo hadhay ma jiraan. Yaa wax inoo hadhay oo aan garanayo dambe anigu ma hayo. Soomaalay halkii ugu dambaysay ayay maraysaa. Marka inaad isu timaaddo oo aad dagaal gasho iyo in laydin qabsado, labada xaaloon soo kala doorta. Wax la yidhaahdo madax iyo maamul lama jiraan. Shacabkaan la hadlaya, intii meel wadegtayba waa inaad samaysataa nin hogaamiye ah, hogaamiye dagaal. Taasaan idin faraya. Wax kaloo hadhay wallaahi ma garanaya anigu, waayo waxaad aragtaa 18 May halkay ku dabaal degi jireen in Etoobiyaanuhu hurday Amxaaro aan idiin soo geliy.